Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, ku soo dhowow bandhigeena aan weligiis laga xiiso go'en ee Sahanka Nolosha. Waannu ku faraxsanahay inaa nala dhegaysatid xalqada maanta. Xalqadii la soo dhaafay xaaladdu way kacsanayd. Nimca waxay ku jirtay xaalad nolol iyo geeri u dhaxaysa kadib markii ay wax ka qaldameen gudniin fircooni ah oo lagu sameeyey. Madaxa burcadbadeedda waxaa loo kaxeeyey saldhigga booliiska si su'aalo loo weyddiiyo. Booliiska ma u sheegi doonaa mas-uuliyiinta ka dambaysa ka ganacsiga badeecadda suuqa madow? Kala soco halkan isla hadda si aad u ogaatid kuwaas iyo kuwo kale. Ku raaxayso xalqadan Sahanka Nolosha.
Nimco, mushaarida way qabowday, hadda cab. Markaad dhammaysid ayaan ku siinayaa kiniiniga xanuun baabiyo aha, hooyo.
Mahadsanid, hooyo.
Adigaa mudan, gabadhaydiyey. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaad guriga ku soo laabatid oo aan arko adigoo xoogaa soo caafimaadaya, Nimca.
Aniga waan ku faraxsanahay inaan guriga ku soo laabto.
Ilaahay waa naxariis badane. Rabbiyo, waan kaaga mahad celinayaa naxariista aad i siisay.
Haa, anigaba sidoo kale.
Oo mushaarida ma cabaysid miyaa? Mar hore ayay qabowday, hooyo. Gabadhaydii, waan ka xumahay inaan waxaanoo dhiba ku marsiiyo. Sidaan sax ma ahayn, hooyo.
Hooyo, waa caadi. Ma aadan ogeyn inay waxaana dhici doonaan.
Shaqadayda ayay ahayd inaan ogaado maadaama aan ahay hooyada. Casriga la joogo, alla rabbiyow, oo warbixin meel kasta laga heli karo, ma ahayn inaan ku degdego inaan adiga ku gudo, hooyo.
Aniga waxaan noqon doonaa hooyo fiican. Dhib ma laha oo waa caadi.
Haddii aan ogaan lahaa in waxaanoo kala dhacayaan, ma oggolaan lahayn in ay Asli ay kuu soo dhowaato. Yaa markay xidid ku jartay oo ay ku gogoysay ayay iska carartay. Dib dambe ma u aragta adiga? Xataa way diidday inay raaligelin bixiso, hooyo.
Waxaa laga yaabaa inay ka xun tahay waxa dhacay.
U malayn maayo. Way soo wici lahayd, xataa farriin ayay soo diri lahayd oo xaalkaaga ayay iga waraysan lahayd, hooyo. Laakiin aaway, shibta ayay xushay ayadu. Runtii waan ka xumahay waxa aan sameeyey, gabadhaydii qaaliga ahaydey. Waxaan Alla ka baryaa inaad icafin doontid mar uun. Hooyadaa ayaan ahay. Waxaa la iiga baahan yahay inaan ku ilaaliyo dhaqan iyo dhaqan la'aanba, hooyo. May maqashaa? Waxay ahayd inaan barto waxyaabaha carruurtayda u fiican iyo waxyaabahaan u fiicnayn. Waan ku degdegay arrintan. Ma ahayn inaan ku sirmo cadaadiska dadka kale. Hooyo macaan, Ilaahay ha ku caafiyo adigana.
Cabdinuur, maya, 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 ma oggolaan karno in madaxa burcadbadeedku uu xabsiga ku sii jiro ama uu ku uro. Ka fikir arrinta iyada.
Waxa aan ka hadlaya, Mooge, waaba middaas. Haddii aan isku dayno inaan soo badbaadinno ninkaas, annaga ayaa dadka isku soo jeedinayna. Ee ogow, haddii arrintaas aan samayno, qofkeen ayaa dabinka ku dhici doona.
Naga dhaaf, naga dhaaf, Cabdinuur. Madaxa burcadbadeedku waxa uu ka mid yahay kooxda. Haddii aan middaas tusi weyno, waxaa laga yaabaa inuu ina sheego.
Waxa keliya ee aan u sheegi karnaa waa in lacagta qaybtiisa aan meel u sii dhigno oo la siin doono marka uu xabsiga ka soo baxo, Mooge. Soo ima ada garan?
Aqligaagu ha shaqeeyo. Adigu may aamini lahayd haddii aan waxaasoo kale kuu sheegi lahaa? Uma malaynayo.
Dadka wax tuugsadaahi ikhtiyaar ma laha, waa inuu qaataa waxaan u garanay, Mooge, ninkaas.
Ya, waxaad i xasuusinaysaa inaan ka taxadarno oo aan dee xulanno si deggan dadka aan ganacsiga la samaynayno.
Adiga ayaa i bare, Mooge, inaan kala saaro ganacsiga iyo danta shakhsiga. Marka isla sidaas ayaan samaynayaa. Dhib ma lahan, soo maahan?
Nacallaa ku yaal ciidanka ilaalada xeebaha ee xamaasadda badan. Dhibkan kuma jiri lahayn haddii aanay aysan qabsan hubkaasi.
Dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa, Moogow, taag iyo tabarba isugu geeyey tayaynta tababarka iyo dib u habaynta ciidamada ilaalada xeebaha.
Waa inaad heshaa habkii aad ku curyaamin lahayd mashruucaasi.
Malaha waxaan middaas samayn karaa, Moogow, markaan noqdo guddoomiyaha gobolka. Laakiin sida ay hadda wuxu socdaan iyo mashruuca ciidanka ilaalada xeebuhu wuxuu sawir fiican oo hagaagsan ka bixinayaa guddoomiyaha hadda xilka haya.
Hawshaasi maalin kale ayaanu xallin doonnaa, Cabdinuurow. Hadda kooxdaydii waxay iibinayaan hubkii. Waxaan u baahanahay inaan ogaado in madaxa budhcadbadeeddu xaaladdiisu fiican tahay si aanu mar kastaba garbahayga u fiirinin oo aanaan xabsi sugo u noqonin. Ma og tahay inuu hadlay iyo in kale? Waxse miyuu sheegay?
Ah, maya.
Maxaa jira? Maxay leedahay farriinta kuu soo dhacday hadda?
Ma oge in duca wax tarto laguna tanaado, ma aaminsan tahay horta adigu?
Su'aal noocee ayaad i weydiisay?
Way fududaha Mooge, haa ama maya uun ku jawaab.
Dabcan waan aaminsanahay ducada. Marka hadda ma ii sheegi kartaa waxa ku qoran farriintaas?
Dhib baa jira Moogow, guddoomiyuhu wuxuu qorshaynayaa inuu u tago madaxa burcadbadeedda oo uu soo waraysto isaga qudhiisu. Dhib baa jira.
Maxaa tidhi?
Mooge, xaalku wuu xun yahay, wallaahi aad buu u xun yahay run ahaantii. Guddoomiyuhu mararka qaar waa bahal afkudabla ah, waxa uu ka hadashiin karaa madaxa burcadbadeedda. Marka haddii aad aaminsan tahay in duca wax tarayso, orod oo si fiican u soo duceey. Madaxa burcadbadeeddu inuuna sheego ma aha Mooge, ma aha inuu magacyadeenna u sheego guddoomiyaha.
Eedo Asli, adiga ayaan kaa welwelsanaa.
Aniga hayga walwalin Dirir, dhaqankeena waa ilaalin doonaa si kasta oo ay noqoto.
Ooma markaad xabsiga gashid ayaad dhaqanka ilaalinaysaa? Dawladdu mar dhow waxay bilaabi doontaa howlgallo lagu beegsanayo gudniinka fircooniga, oo waxaad arki doontaa adigoo xabsiga ku jira, eeddo.
Waryaa, ma anaa sheekadaas iila timid Dirir? Dhaqankeena waa dhaxalkeena. Maxaynu nahay haddaynan dhaqan haysanin?
Waan ku fahmayaa, laakiin eeddo, waa inaan fiirinaa waxa faa'iidada leh iyo waxaan faa'iidada lahayn oo aan kala miirnaa.
Hayaay, dhallinyaradiina casrigan jira waxaad taqaaniin sida loo adeegsado internetka, oo waxaad u malaysaan inaad annaga naga caqli badan tihiin miya? Waryaada, kala saara dhaqanka iyo internetka.
Anigu ma sheeganin inaan caqli badanahay, keliya waxaan ka fiirinayaa labada dhinac ee ifahan.
Waa inaad dhinac raacdaa Dirir, labada dhinacba ma istaagi kartid marka ay timaado gudniinka fircooniga ah.
Dhinac waanba raacay eeddo. Markii aan aniga iyo Xaawakiin shukaansiga aan ku jirnay ayaan isku raacnay inaan gabadhayna lagu samayn doonin gudniinka fircooniga.
Oo ayaa waxaas faa'iide ku qaba Dirir, ii sheeg. Ma waxaad rabtaa in gabadhaada jidad ka wareegto ayadoo aan la gudin?
Ma wareegi doonto jidadka. Xaawakiin waxay u korinaysaa qaab aad u wanaagsan oo waxay noqon doontaa gabarh xushmad badan.
Ah, runtii jiilkan hadda jira way u dhammaatay gebi ahaanba. Waxaan ku hadla maba aqaan.
Keliya jooji gudniinka fircooniga eeddo. Haddii sharciga la mariyo baarlamaanka waa lagu xiri doonaa adiga, anigana dhib ayaa iga soo gaari doona haddii xabsiga lagu geeyo.
Inaan jaalka ku uro ayaa la ii qaatay beddelkii aan qiyaami lahaa dhaqankeena. Runta waa taas.
Ah, eeddo, laguma fahmi karo adiga, waa madax adag tahay.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waad ku mahadsan tahay inaad qaboojiyaha ii keentid ee nabadgelyo.
Oh waaw hooyo, kani ma qaboojiyahaagii baa?
Haa Hani, waa isagii, sooma fiicna?
Wuu fiican yahay. Oh waaw, hadda ma waxaad ku laabanaysaa ganacsiga kalluunka?
Haa Hani, adiga ayaa i xujeeyey hooyo, oo aniguna waan kuu xujo furay oo waan ka dhabeeyey hadalkii.
Maasha Allah waaye, kheyr ayaan kuu rajaynayaa.
Mahadsanid hooyo macaan.
Teleefonkaaga ii dhiib aan sawirkaa qaado adigoo qaboojiyaha ag taagan.
Oo maxaan ku falayaa?
Ma ogaan kartid, waxaa laga yaabaa inaad u baahatid oo uu kaa caawiyo suuqgeynta marka aad noqotid haweeney ganacsato ah oo guul gaarta.
Hani, adiga iyo riyooyin waaweyn, bal si kala dheh, waxaad tahay gabar yaroo cajiib ah.
Macalimad Bilan waxay dhahdaa riyo kasta waa laga guul gaari karaa.
Waayahay, marka halkan dhowr sawir iiga qaad, kadibna iskuulka sii aad yaa hooyo.
Sug, dhowr mar oo kale aan kaa qaadee. Hadda ii qusulhay sidii haweeney madax oo kale.
La jeclaydaydii hooyo, dhibkamaad iga dhaaftid.
Haye, waa kuwan sawiradii haweeneyda madaxda sare ah.
Maasha Allah, Hani, sawiradan aad ayay u qurux badan yihiin hooyo. Waaw, waxaad tahay sawirqaado cajiib ah.
Mahadsanid hooyo.
Marka hadda orod orod oo carar hooyo macaan, walaalkaa Hanad mar hore ayuu iskuulka aadaye.
Hooyo, markaa iskuulka ka soo baxo Nimco ma soo mari karaa oo ma soo booqan karaa? Waxaan jeclaan lahaa inaan xaaladdeeda caafimaad soo ogaado.
Dabcan haa, waad soo mari kartaa hooyo oo waad soo booqan kartaa. Waa saaxiibtaa oo way fiican tahay inaad ka wardoontid.
Haye.
Hadda orod iskuulka aad inta aan la isoo wicin oo aan laygu dhihin gabadhaadii way soo daahdaye.
Haye, nabadee hooyo, waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo.
Oo maxaad iigu mahadcelinaysaa Haniyey?
Inaad go'aankii ku adkaysatid oo aadan joojinin cadaadiskii dadka ku dhahayeen gabadhaada ku samee gudniinka fircooniga. Ma aqaano waxaan samayn lahaa haddii aan joogi lahaa booskii Nimco.
Waad ku mahadsan tahay inaad igu kalsoonaatid gabadhaydii. Mararka qaarkood hooyooyin ahaan waxaan ku qasbannahay inaan gaarno go'aamo adag. Qof kasta kuma farxayo go'aammadaas. Waxaa laga yaabaa inaynan wax isku raacin, laakiin waxaa fiican in qof kaste lagu ixtiraamo hooyo fikirkiisa. Hadda orod oo iskuulka aad gabadhaydii oo iga soo farxi hooyo macaan.
Waayahay hooyo, waan ku jeclahay.
Anigaa kaa daran gabadhaydii hooyo macaan, farxad iigu noolow.
Warkaasi waa war fiican, Hibo.
Soo ma aha? Waxaan rajaynayaa in madaxa burcadbadeeddu uu xabsiga ku uri doono marka hal mar hana dhaafa balaayadu.
Aniguba sidaas ayaan rajaynayaa. Ma umalaynaysaa inuu og yahay adiga inaad ku lug leedahay xiritaankiisa?
Uma malaynayo. Runta haddaan kuu sheego, wax cabsi ah igama haysa xaggiisa, Daahir. Kuma noolaan karno cabsi aan ka qabno dembiilayaasha. Sidaas inaan yeelno ma aha.
Hibo, waan iska qiranayaaye, waad iga geesisan tahay.
Haahe, qaarkeen waa inay geesiyaal noqdaan. Dadka sida madaxa burcadbadeedda iyo dembiilayaasha kale ee la midka ah waxaa loo soo qaban waayey annaga ayaa aad uga cabsanayna. Marka cabsidii waan iska dhaafay anigu.
Sidaas ayaa lagaa rabaa. Bal aan Ilaahay ka barino in guddoomiyuhu ku guulaysto in ninkaas muddo dheer xabsiga u taxaabo.
Xaawakiin ma kala soo hadashay ganacsigii Mooge?
Haa, ma dhici karto inuu lug ku leeyahay arrinkan. Sidee Xaawakiin ii sheegtay, ganacsigiisu ma fiicna maalmahan. Ganacsiga suuqa madow horta soo lacag miiran ma ahaan jirin?
Haa, wuu yahay.
Haa, runtii Xaawakiin waxay badib ugu noqonaysaa ganacsigii kalluumaysiga, sababtoo ah ganacsigii Mooge maalmahan aad buu u liitaa.
Waan gartay. Haye, siday doontaba ha ahaatee, waxaan rajaynayaa in madaxa burcadbadeeddu hadli doono oo uu sheegi doono cidda kale ee kula jirta ganacsigan.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
War ma sheegaysaa haa ama maya, madaxa burcadbadeedow? Anigu maanta oo dhan halkaan ma joogayeen, wax ma sheegaysaa? Cayaartaas ayaad rabtaa inaad dheeshid, sow ma aha? Inaad sidaan u aamusnaatid miyaad rabtaa? War ma waxaad rabtaa inaan askarta u sheego in aysan cunto ku siin? Anigu waxaan ahay guddoomiyaha gobolka oo nolosha ayaan cidhiiri kaaga dhigi karaa. Ma sidaasaad rabtaa waryaa? Waxaan ka wadaa afkaaga ma furaysid miya oo ma hadlaysid, sow maaha? Marka maxaa cunto laguu siinayaa hadday sidaas tahay? Madaxa burcadbadeed dow, anigu ma aqaana cidda ay yihiin dadka kuu madaxda ah, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo aan ogahay inay ku hilmaameen isla markii halkan lagugu soo xiray oo lagu keenayba. Marka waa inaad iyaga u danaynin oo aad hadashid. Waan gartay. Waa yahay, sidan aan yeelno. Waan kaa tegayaa ee ka soo feker arrintan. Malaha waxaa laga yaabaa markii hal habeen oo kale aad seexatid sibirkan qabow, waad soo miirsan doontaa oo waxaad sheegi doontaa cidda ay yihiin madaxdaadu. Nabadgelyo. Askari, albaabka quful saar oo yaan wax cunto ah afka loo saarin maxbuuskan ilaa inta aan ka soo laabanayo.
Haye guddoomiye.
Askari, askari.
Oo miyaad hadashaa?
Dabcan haa, waan hadlaa, maxaa?
Laakiin guddoomiyaha ayaa joogay oo waxaanba runtii u qaatay in hadalku kugu margaday.
Waxaan rabaa inaad warka iga daysid oo aad i dhegaysatid aniga. Waan ogahay in lacag yar lagu siiyo oo aad shaqo ku qabatid.
Bal soo daa warka aad rabtid inaad sheegtid.
Wax kuu qalma ayaan ku siinayaa. Lacag u dhiganta 2 bilood mushaharkaaga ayaan ku siinayaa haddii aad fariintan iigu gudbisid qofka aan rabo.
Lacagta i tus horta.
Markaad u tagtid ayaan ku siin doonaa lacagta.
Ma hubtaa warkaas?
Haa, waxaad ku dhahdaa Kabtan Ee halkan iigu imow sida ugu dhaqsiyaha badan.
Kabtan Ee ah?
Intaas lee waaye, loomana baahna inaad ogaatid wax kale.
Waayahay, maba rabo inaan wax kale ogaado. Keliya waxaan rabaa lacagtayda marka aan u taga iyaga. Haddii la isiin waayo lacagtayda, indha isku geyn maysid sidaan ul kuugu wado caawa oo dhan.
Oh, waaw, Mahani ayaa kaa qaaday sawirkaas. Maan ogeyn inay gabadhaydu sidaa u taqaano sawir qaadista.
Sow maaha? Caadi ma aha, waa u dhalasho waxaasi.
Waan ku faraxsanahay horumarkaaga, Xaawakiin. Qaboojiyahaas wuxuu kaa caawin doonaa inaad ganacsigaaga heer sare aad ka gaartid.
Sidaas ayaan rajaynayaa, Dirirow. Kalibinkeen ama ka seexo, soo ma aha sidaa?
Xaqiiq waaye. Aniga iyo adigu waan isku soo bixi lahayn, Xaawakiin. Waxaan noqon lahayn lamaane wada qaata inta cimrigooda ka dhiman.
Annaguna waxbaan qorshaynaynaa, laakiin calafkuna waa halkiisa. Ma la socotaa middaa? Yaynaan ka shallaayin caano daatay, Dirir. Waa inaan intii karaankeenna ah dadaalnaa sidii aan hore ugu socon lahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabay inaan kuu sii digo sababtoo ah waxaan u baahan doonaa kalluun aad u badan.
Waan ka helay dadaalkaaga, Xaawakiin.
Waxaan la soo hadlayaa Daahir si aan u ogaado inuu iga caawin karo suuqgeynta, si aan hooyooyinka daaqsan uga dhaadhicin lahayn faa'iidooyinka caafimaad ee kalluunka iyo sida omeegaha ku jira kalluunka uu ugu fiican yahay iyaga iyo carruurtoodaba. Aniguna dhankayga ayaan ka dadaalayaa sidii aan u heli lahaa suuq weyn oo kalluun ah. Sida aad hore u sheegtayba, anigu way iga go'an tahay inaan ka midho dhaliyo ganacsigaygan.
Sidaas waaya, Xaawakiin. Aniguna ragga qaar ayaan la soo hadlayaa, bal si ay noogu raacaan kalluumaysiga. Waa kaas qofkii ugu horreeyey ee aan arrintan kala hadli lahaa. Joofle, Joofle, isug. Xaawakiin, hadhow baan wada hadli doonnaaye.
Haye haye, mahadsani Dirir.
Nabaday, Xaawakiin, carruurta igu salaan. War haye Joofle, xaaladda ka warran?
Xaalkayga ma fiicna saaxiib. Wax yar baan u jirsay inaan gabadhayda ku waayo gudniinka fircooniga ah.
Haa, waan maqlay, waan ka xumahay arrintaas, Joofle.
Anigaba sidoo kale waan ka xumahay. Nimca xanuun badan ayaa haya, laakiin geesiyad ayaa iska dhigaysaa. Waxaa fiicnaan lahay inaan lacag kale oo dheeraada haysto aan hadiyad ugu soo iibiyo.
Aniga aqaan sidii lacag dheeraada aad u shaqaysan lahayd.
Sidee? Lacagtaan iguma filna saaxiib. Shaqo xamaali ah ayaan sameeyaa si aan Aamino uga caawiyo masaariifta guriga. Laakiin waxaad u malaysaa inaysan waxba isku kay gaareen oo xaalku jiq igu yahay.
Haye, haddii aad xoogaa dadaalkaaga aad sii kordhisid oo subaxii hore aad saacadaha ka hor inta aadan xamaaliga aadin aad soo toostid, aniga ayaad raaci kartaa oo kalluumaysiga ayaad lacag badan ka heli kartaa inta aadan shaqada kala aadin.
Ah, waxaasi saacado badan oo shaqo ah weeye.
Markaad dhimatid ayaad nasan doontaa, Joofle. Hadda xamaalo oo u shaqee reerkaaga inta naftu kuugu jirto.
Waad saxan tahay niyahow.
Waa sax warkaygu, Joofle. Haddii aadan jaad cunin, xilli hore ayaad seexan kartaa oo hurdo kugu filan ayaad heli kartaa inta aan la gaarin xilliga kalluumaysiga.
Waa yahay, waan ku jiraa. Ah, Dirir, ma hubtaa inaad kalluumaysato tahay? Sababtoo ah waxaad ku soo bixi lahayd inaad noqotid qof codkar ah oo dadka dhiirigeliya.
Anigu waxaan ahay hoggaamiye iyo ganacsade. Waxaan hoggaamiyaa kooxdayda kalluumaysatada ah. Marka waan ku qasbanahay inaan noqdo qof codkar ah oo dadka dhiirigeliya si aan qof kasta u dhiirigeliyo.
Waa yahay, waxaan is arkaynaa berito subaxii hore.
Oh, sidee tahay Macallin Bilan?
Fiican, dhakhtar.
Dabcan, Faarax. Magacaygu waa Faarax. Dhib ma laha haddii aad hilmaamtay. Adiga keligaa ma aha, dadka halkan jooga oo dhan qofna magacayga ma xasuusto.
Haye, hadda ma hilmaami doono.
Sidaasi ayaan rajaynayaa. Ma laguu adeegay?
Ma aniga? Anigu ma xanuunsani. Waxaan u imid walaashay inaan kaxeeyo. Ilaa iyo markii la guursaday wakhti waan isku waynay. Marka maanta ayaan wada qaadanaynaa.
Waa arrin fiican.
Fadlan u sheeg inaan u imid oo aan sugaayo.
Fariin ayaan u diray oo uma malaynayo inay aragtay.
Haye, waa yahay, sidaas ayaan yeelayaa. Bilan, shaqo fiican ayaad iskuulka ka haysaa ee halkaas ka sii wad.
Mahadsanid, laakiin dadkoo dhan uma malaynayaan inay shaqo fiican tahay.
Waa shaqo fiican oo muhiim ah. Gabdhaha iskuulka waa in laga wacyigeliyaa khatarta uu leeyahay gudniinka fircooniga ah si aysan u samaynin iyaga oo ka fiirsan. Wacyigelintu waa muhiim.
Waan kugu raacsanahay, oo inta aan joogo iskuulka waan diidi doonaa arrimahaas.
Xaqiiq weeye, oo jiilka soo socda ayaa kuu abaalgudi doonaa. Haye, Maryam ayaan kugu yeerayaa.
Mahadsanid, u sheeg inaan sugaayo.
Farxad bay ii tahay inaan adiga ku arko mar kale, Bilan.
Oh, ii waran, Dhakhtar Faarax.
Fiican, kalkaalisa Maryam. Walaashaa ayaa kuu timid, waxayna ku tiri bannaanka ayaan kugu sugayaa.
Waayahay, mahadsanid.
Fiiri, waxaan ku weydiinayaa, walaashaa qof miyay la socotaa?
Ma Bilan?
Haa, qof miyay xidhiir leeyihiin?
Qofna lama socoto. Maxaad ii weydiisay laakiin?
Waxaan jeclaan lahaa inaan si fiican u sii barto iyada. Si fiican ma isku keen bari kartaa?
Dabcan haa. Fasaxii xilliga qadada wax yar ayaa la iigu dari doonaa maanta, soo ma aha? Waxaan ka wadaa, waxaan u baahanahay wakhti aan arrimahaaga uga soo sheekeeya ayada.
Dhibley ayaa tahay runtii. Weli iskama kaaya barinba oo durba waxaad rabtaa inaan asxaan kuu sameeya miyaa? Hadda orod oo gabadha iga soo dhaadhici, igana soo dhis.
Ceebla, waad labisatay, xaggeed u socotaa? Bal ii sheeg.
Sheekh, oo ma addoon baan kuu noqday? Yaa, oo ma inaan kuu sheegaa meel kastoo aan aadayo? Ma inaan kuu sheegaa ma khasabba?
Dhegayso Ceebla, sababtoo ah marka aanan ogeyn meesha aad aadayso waa marka aad fowdo ku mashquulsan tahay. Waan dareemi karaa anugu. Ma raba inaan odayaal facay ah isoo wacaan oo ay dhahaan, "Kaalay, xaaskaaga qabso, fowdo ayay meeshan ka wadaaye."
Oo inaan dhaqankeenna ilaaliyo ma fawdaa? Sheekh, maxaa kaa khaldan? Oo maxaadse ula safanaysaa dad dhaqankeenna xooray?
Anigu cidna lama safanayo, Ceebla, kowdheh. Ee waxaan ku leeyahay, haddii aynan dhegaysan labada dhinac ee wax dhex mareen oo aan sida aan aaminsannahay uun wax ku xukunno, markaasi cidna cidda kale dhegaysan mayso. Runtaan kuu sheegaya, Ceebla.
Oo hadda anigu maxaan isku dhibayaa oo aan u dhegaysanayaa dhallinyaradaas jidka ka habaabaysa? Yaa, gudniinka fircooniga ah waa dhaqankeenna soo jireenka ah. Marka haddii aan dhib jirin, maxaa loo beddelayaa? Anigu taasaan la yaabanahay.
Horta ma hubtaa in dhib uu jirin adigu?
Ah, hay wareerinin, sheekh.
Anigu waxaan rabaa inaadan dadka soo dhibin. Bini'aadmigu lama dhibo, waa dembi taas, Ceeblay. Mar badanna waa kuu sheegay, horena waa kugu sheegay anugu taas.
Haye, meelna uma socdo. Halkaasaan iska fadhinayaa oo aan indhaha iska fiirinaynaa labadeenna maanta oo dhan.
Ceebla, anigu caadi ayay la tahay middaasi. Ilaa inta geeri nooga imaanayso labadeennu indhaha waa iska fiirin karnaa, wax dhibaataa ma laha.
Wax lagu qoslo ma sheegaysid.
Waan ogahay, Ceebla, laakiin adigu aniga ayaad ila fadhinaysaa oo ninkaaga qaaliga ayaanahay, haddii aan shaactiloolo ahay iyo haddii aan ahaynba.
Allah alla, waxaad tahay oday weyn oo asaasaqay baa tahay.
Odayga weyna asaasaqa ah waa xaajigaaga, Ceeblo. Marka adiguna waxaa tahay xaajiyadii asaasaqu uu qabay.
Joofle, adiga ayaanba ku raadinayay.
Warfaa, hal mar baa la waayey meel aad jaan iyo cirib dhigtay marka ay ku xidheen ciidanka ilaalada xeebaha.
Warkaasi waa war lagu caajiso, Joofle. Wax kale ii sheeg.
Sidaas miya? Waxaan u malaynayaa lakulankaaga inaanan dhib kala kulmi doonin.
Xaqiiqdii waxaan halkan u imid, Joofle, inaan dhibaatooyinka ku haysta aan ku hilmaansiiyo.
Oo hadda ma qamaar ciyaar ayaad ku biirtay? Sidaas ayay igu dhaheen markii aan joogay meesha lagu ciyaaro turubka qamaarka ah, inta aan layga cunin lacagta aan qamaarka dhigtay.
Qamaarka warkiisaba iska hilmaan, Joofleh. Qamaarka lacag unbaa lagu waayaa moogiye, lacag lagama helo.
Oo Warfaa, ma adigaa yaqaana si kale aan lacag ku samayn karno oo ka fiican qamaarka oo aan weliba ahayn fal dembi ah oo aan geeri noo horseedayn?
Taas cagsigeeda waaye. Waxaan kuu hayaa weliba qaab aad ku samayn kartid lacag yar oo fudud oo aadan u dhididin.
Middaasi waan kaa diiday. Intii aan noolaa waxaan bartay in wax kasta oo laga sameeyo lacag aan loo dhididin ay yihiin lacag sharci darro ah.
Wagareey, Saaxiib, war waaweyn ayaadba sheegaysaa maante. Waxaad u hadlaysaa sidii qof lacag ka dhargay oo kale.
Maya, waxaan u hadlayaa sidii qof dhib ka dhargay. Waana aqaanaa dhibka dhadhankiisa iyo urtiisaba, waana adiga dhibkii oo socda. Marka anigu xiise uma qabo warkaaga.
Xataa maba aadan maqlin bee waxa aan kuu soo bandhigi rabo.
Dhib ayaan ka dareemayaa.
Hadal iyo dhammaantii aan kuu sheego waxa uu ku saabsan yahay warkaanu.
Anigu jawaabtaydu waa maya.
Marka waxaan kuu hayaa, dhegayso oo dhegayso Jooflow. Waxaan kuu hayaa mashruuc lagu iibgeynayo hub, waana lacag fudud oo deg deg ah oo aan loo dhididaynin.
Anigu waxaan haystaa shaqo aan lacag kala soo baxayo.
Naga dhaaf Joofleh, meeqa lacag ah ayaad ka heshaa weliba adigoo saacado badan dhididayey? Ganacsigan hubku waa shaqo fudud oo si fudud loogu taajirayo.
Wadiiqooyinka yaryarka ah ee loo maray in lacag deg deg loogu sameeyo waxay soo gaabiyaan cimrigaaga.
Anigu muddo dheer oo dheer ayaan wadiiqooyinkaas xulayay, haddana waa ikan ee ifiiri heerka aan taaganahay, ma u jeeddaa horta?
Iga leexo Warfaa, kuma dhacaya daminkaaga dambe. Waxaase waan ka soo gudbay. Waxaan wax yar u jirsaday inaan nafteeda iyo tanwiilkaygaba ku weyno inta aan raadinayo wadiiqo yar oo lagu taajiro. Bes ayay iga yihiin. Waxaan rabaa inaan noqdo qof wanaagsan oo carruurteeda ay igu daydaan. Nabadgelyo niyahow.
Ha u bixin Joofle, halkan ayaan kuu joogaa marka aad fikirkaaga beddeshid, laakiin go'aanka hala soo daahin.
Madaxa burcadbadeedow, adiga ii yeedha soo maahan? Waa ikan, waan kuu imid.
Oo ima weyddiinaysid miyaa wuxuu guddoomiyuhu i weyddiiyey?
Maanta gelin hore ayaan isla joogna guddoomiyaha oo waxa uu ii sheegay in aadan adigu waxba sheegin.
Hayahee, middaas mar dhow way isbeddeli doontaa haddii aad iga saari weydaan halkan.
Kuma dhacdid in aniga iyo Mooge aad inoo sheegtid guddoomiyaha.
Sabab mashuraakada ganacsi aan idinla leeyahay darteed baan u sheegi karin warkiinna.
Waan kuu sii hayn doonnaa lacagtaada ilaa inta aad ka soo baxaysid, kadib ayaad ku baashaari doontaa lacagtaada.
Nin yahow, anigu shalay maba aanan dhalan.
I aamin, iguna kalsoonow aniga. Maxaa kugu dhacay? Oo maxaad ku qoslaysaa? Qosol maba yaallo, xabsi ayaadba ku jirtaahe.
Shucuurta wejigaaga ka muuqato marka aad beenta igu daldalaysid ayaan ku qoslayaa.
Been ma kuu sheegayo madaxa burcadbadeedow, aniga iyo Mooge waan kuu sii haynaynaa lacagtaada. Dabcan haddii aad rabtid inaan reerkaaga siinana waan samayn karnaa middaas oo dhib naguma ahan.
Waryaahe, reerkayga bannaanka ka mara.
Waa yahay, reerkaaga lama xidhiirayno ee waxaan.
Aamus, waan ka daalay daamanka aad ii meermeerinaysid iyo faankaagaba.
Isdeji niyahow, war isdeji. Waxaan isku dayaynaa inaan.
Isdeji ahaa. Bal ka waran haddii aan booska kala beddelano? Bal aan aragno sida aad isku dejisid, sababtoo ah aakhirka sidaa unbaa dhici doontaa haddii aad meeshan iga saari weydaan.
Aga, oo ma aniga ayaad i handadaysaa?
Aniga waxba igama lumayaan, balse adiga iyo Mooge wax badan ayaa idinka dhumi doona. 24 saac gudahooda xabsigan haddii aad iiga saari weysaan. Haddii kale mikrofoon ayaan qaadan doonaa, guddoomiyaha ayaan u sheegayaa wax kasta oo ku saabsan arrintan. 24 saac waaye, haddaba ogow, saacaddu waa idin bilaabatay.
Waah waah, taasina waxay ahayd xalqad cajiib ah. Madaxa burcadbadeedka hadalkiisa hadal ma saarna, oo wuxuu Cabdinuur siiyey degniintiisii ugu dambaysay oo ah inuu xabsiga ka saaro, haddii kale uu sheegi doono arrimahooda. Kala soco toddobaadka soo socda si aad u ogaatid sheekooyinkaas iyo kuwo kale. Maanta waxaan aragnay Warfaa oo ku tala jira inuu Joofle ku daro ganacsiga hub iibinta. Mawduucaas ayay salka ku haysaa su'aasheenna xalqada maanta. Warfaa wuxuu si aad u sahlan hub ugu dhex iibinayaa bulshada daaqsan. Tillaabooyin noocee ah ayay bulshada qaadi karaan si ay uga hor tagaan dadka sida Warfaa oo kale ah iyo mukhallasiinta inay hub noocaas oo kale ah iibiyaan? Tillaabooyin noocee ah ayay bulshada qaadi karaan si ay uga hor tagaan dadka sida Warfaa oo kale ah iyo mukhallasiinta inay hub noocaas oo kale ah iibiyaan? Fadlan nala wadaag fikirkaaga. Saddexda jawaabood ee ugu fiican waxay fursad u leeyihiin inay ku guulaystaan kaarka taleefanka lagu shubto. Fariin qoraal gaaban si bilaash ah noogu soo dir nambarka 354. Ku bilow magacaaga, da'daada iyo meesha aad joogtid. Wayna farxad gelin doontaa inaan fikirkaaga ogaanno. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga xalqadan. Ballanteennu waa toddobaadka soo socda isla xilligan. Nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo meel.
Loo dego duubta saxashawa sahanka nolosha.